Anigu waa ictiraafsanahay Jamhuuriyadda Somaliland, halkan ka caddaynaya. Qofkii caloosha tima ku leh isagay qusaysaa. Ninka diida xitaa Soomaalinimo ma ogola.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Boqor Yaasiin Boqor Muuse Boqor Burhaan, oo geeska kalena la dhashay Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ah boqorka guud ee beelaha Daarood, haybaana ka soo jeeda beesha Majeerteen ee reer Puntland. Waxaa la aaminsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdigan uu hogaaminayo odayga dhaqan ee markan soo gaadhay Hargeysi inuu u soo diray geeska Somaliland, balse beel ka mida beelaha Somaliland ayaa iyadu si cad u sheegtay inay casuumad u fidhisay oo markan ay qaabishay. Waa beesha Garxajis oo maanta ku soo dhoweysay magaalada Hargeysa, odayaasha dhaqanna ay markan si weyn u qaabileen xuska maalinta 18-ka Mey markii koowaad. Sida uu hadalka u dhigay si rasmiya, waxa uu sheegay isaga iyo duubabka dhaqan ee markan hoos yimaada isla boqortooyadoodaasi markan inay si rasmiya geeskooda u liqsan yihiin xaqiiqada Somaliland, oo aanay ahayn mid indhaha laga dadan karo, cumaamadooda iyo duubab ahaana ay markan aqoonsi rasmiya iyagu geeskooda u hayaan Somaliland ahayna wax ku cusub. Sidoo kale ay ka shaqaynayaan isku soo jiidka bulshada labada gees iyo sidii xidhiidh wanaagsan uga dhaxayn lahaa. Geeska kale waxaa ka hadlay isla madashaas qaar ka mid a siyaasiyiinta xukuumadda hadda talada haysa ee xisbiga Wadani, sida wasiirka gaadiidka oo isagu si cad u sheegay haddii Puntland go'aansato mustaqbalka dhow iyo ka dheerkay doonta ha ahaatee inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, Somaliland inay tahay dalka koowaad ee aqoonsanaya Puntland una aqoonsanaya dowladnimo, iyadoo loogu abaalgudayo markan Puntland inay u qalanto inay dan laqodo, maadaama ay iskeed wuxu qabsatay, sida oo kalena aanay sugin kufka, dib u dhaca, burburka iyo musuqa ka socda Soomaaliya inteeda kale. Sidaa darteed lagu abaalmarayo geeska Somaliland xaq u lahaanta Puntland ee aqoonsiga. Waxaa madasha ka dhacay ismarxabaysiin iyo soo dhoweyn, sida oo kale aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay. Dadka qaar ayaa sheegay inuu si toosa ugu lug leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markan in wafuudda odaygan dhaqan hogaaminayo loo soo diro geeska Somaliland, markii ugu horreysayna Puntland ka qayb gasho xuska 18-ka Mey ee sida weyn loogu dabaaldego maalinta qarannimada iyo dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 1991 Mey 18-keedii, oo ah maalin qaran oo aastaysa Somaliland sanad walba in si weyn loo xuso. Geeska kale ciidamada Somaliland, waayo aragga dowladda iyo wasiiro kala duwan ayaa ka hadlay maalinta beriya waxaa bulshada looga baahan yahay oo ay kow ka tahay isku duubni iyo feejignaan iyo qof weliba geeskiisa inuu boolisku noqdo. Aragtiyahan oo dhanina waxay ahaayeen kuwo uu koobsaday maanta marxaladda Somaliland ugu diyaar garoobayso maalinta beriya iyo dabaaldegeeda. Warar kale oo waaweyn ayaa jira, sida in Imaaraadku beri doole wacdara ka samayn doono isla madasha. Madaxweynaha Somaliland oo taniyo siduu Imaaraadka uga soo noqday aan saxaafadda la hadlin ayaa beri doolo saxaafadda ka hadli doono, maadaama maalinta qaran uu ka hadli doono. Waxaanuu ka hadli doonaa qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin wixii ugu soo qabsoomay intii uu ku maqnaa Imaaraadka Carabta. Sida oo kale waxaa halkaa laga sheegi doonaa warweyn oo farxad leh, sida uu hore u sheegay mid ka mid a wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Soo dhoweynta boqorka haddii aynu soo laabanno geeskiisa, waxa uu sheegay inay markan ka shaqayn doonaan sidii Soomaalidu si nabada u kala guran lahayd iyo sidii Soomaalida inta kale oo aqbali lahayd inay runta waajahaan oo layska daayo khiyaaliga iyo beenta, iyo sida oo kale waxaan suura ahayn in geeskooda ay liqsan yihiin xaqiiqada Somaliland, inay Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan dib looga noqon karin iyo weliba mid aan loo haynin meel ay dib ugu noqoto, isagoo u jeedaa inaanay jirin Somaliland xitaa meel dib loogu oo ay mar walba gar iyo daw u leedahay dariiqada ay ku taagan tahay. Odayaasha dhaqan ee sida gaarka u casuumay ayaa markan iyaguna madasha ka hadlay. Waxa ay sheegeen inay soo dhoweyntan oo keliya aanay ku ekaanayn, inay markan soo dhoweyno kala duwan iyo casuumado gaara u fidin doonaan isaga iyo duubab kale oo dhaqan oo markan soo gaadhi doono geeska Hargeysa, balse loo baahan yahay fariintooda iyo qadiyadooda inay dhex xuluuliyaan ama si geliyaan maanka kuwa diidan markan inay si dhaba u laqaan xaqiiqooyinka ka jira gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo runta hortooda taallaa. Geeska kale waxaa jiray aragtiyo xooggan oo kasoo horjeeda soo dhoweynta loo sameeyey Boqor Yaasiin Boqor Muuse. Waxaa ka mid ahaa aragtiyahaas amase ugu xoogganaa guddoomiyihii xusbigii hore UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka biyo diiday hadalka Cismaan Afgaab, wasiirka wasaaradda gaadiidka, oo u arkay in markan tallaabada uu qaaday ah Somaliland aqoonsi siinaysa Puntland, isagu saluug ka muujiyey soo dhoweynta, sida oo kale saluug ka muujiyey, inkastoo la moodo.
Weligeedu marka la arka hadallada Faysal inaan Puntland iyo Faysal isku fiicnayn, sidoo kalena aan loo kala dab qaadi karinba, haddana waxa uu si adag sheegay hadalkaasi inaanu meesha lekayn. Waxaana ka mid ahaa hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe sidan.
Waa nasiib daro, nasiib daro weeye inuu maanta in Afgaab inuu yidhaaho ma jirtin inuu aqoonsanaya dal Puntland la yidhaaho. Taas waxay kutusaa halkan siyaasadda ka taagannahay. Taa waxaa ka horeysay inaynu Nairobi kula seexanay Siciid Jaamac Qorshe oo nin Somaliland oo leh Puntland baan ahay, on behalf of Puntland aanu kula seexanay heshiis nabadeed. Micnaheedu ay tahay haddaan anagu nahay Warsangeli, waxaanu nahay reer Puntland. Haddana aynu kula seexanay Suldaan Saciid Ceerigaabo inay Laas Ceerigaabo la wada leeyahay, oo macnihiisu ay tahay inay tahay Gaalkacyo. Ayaan maantana tan ugu daray magaransahay Cismaan Afgaab. Marka waxaan leeyahay wareer dhahaa wasiiradan mid wuxuu doono ku hadlayo oon siyaasadda kow ku arkahay, war ummadda ka xishooda, war ummadda ka xishooda. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne wuxuu lagu shaqeeya dalku siyaasadda madaxweynaha u kala doorashay ajendaayada. Wasiiradaada u sheeg ajendahaaga siyaasadeed ad ka leedahay galbeedka, ka leedahay meel kastaba, tacliinta. Qofba wuxuu doono ku hadla maayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu ku leeyahay Puntland ma xariirsanay Puntland sorry Sanaag bay Puntland ku tahay, mama jirtina iyo waxay ku leedahay haaf kaka ee Mudug ya kaagana Mudug baana haaf ay tahay iyo gobolkii Majeertiniye ma meel kale jirta. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, horta waxa u dhexeeya gala dagaalka iyo u dhexeeya ninka la yidhaaho garaadkeenu Hargeysa ku naaxinay Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil ay isku hayaan hartiba. Waxbay Sooli Sanaag annaga gacanta ku dhiganaa oo dowlad ka dhigana bari state, waqooyi bari iyo maya waxaynu nahay Puntland. Haddaynu nahay hartayna kala qaadine, Sooli Sanaag Majeerteenayn ku darinaa oo Puntland baynu nahay. Horta waxa la isku haya waa dhulkaagii. Dhulkaagiina maxaa dhalay? Laasqoray oo subdistrict ahayd 60kii iyo Laascaanood oo ahayd degmada ugu dadka yar leh lixdii degme Ingiriiska aan ku lahayn ka dhaxalay ayaa horta weeye. Waa tabta loo qaatay magaranaysa Jubbaland iyo loo qaatay ayaa horta lagu wadaa, oo inta maabkii la tegey BBC da la yidhi dispute area ku qora, oynu ka hadli kari weynay. Maanta aan marayno waqooyi galbeed, dowladda Soomaalida waqooyi galbeed, waqooyi bari lagaa jiray. Maanta waan ixtiraafaya. Waxaasoo kale waxa weeye in magaranaysaa madaxweynuhu u tallaabo ka qaada haddii aanu la dila qabin, subxaanahu watacaala.